Bismillaah. Habeenkaad maqantaa hawlayga tiriya ilaa hirta waa bari, hambaliyo salaam baan soo dira hawada, wuu yidhi. Hiboy inaabtay hadduu hilibkaygu kugu yaal amaad habeen qudha ka galay hunguri, ha ka hamusini naftan bas la hadalo hasawi kala quur. Sii sheer garaya, waa Hirgis time. Eegey, Hirgis time weye. Wuxuu yidhi nin baa waxaa la yidhi, horta shacabkay caashiq aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin jeclahay. Sidaad ii taageertaan oo ii jeceshihiin, Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ha idiin jeclaato, ha idiin taageerto. Kuwa adduun iyo aakhiro ku badbaada Allah idinka dhigo. Geyga Soomaaliyeed ee dalkeenana Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala haynoo badbaadiyo. Abwaan Jaabir, waa ku salaamay. Libaax, soo dhawow. Markay tuban tahay, tuban tahay, waa tandhaaf oo lama kala tago. Caawa waa Hirgis time, waa Facebooka in dhaweyd YouTube-ka iyo arrimaha bulshada iyo qabshaxqabshaxda ku maqlaa, balse dee shacabkayga caashaqa inaan soo booqdo xaq weeye. Waa Hirgis time. Nin baa waxaa la yidhi, war hebelow, hebel baa ku maagayay, hebelow, hebel baa ku maagayay. Markaasuu markii horeba waa ishaynay. Eegey, markii horeba waanu ishaynay. Sii sheergaray barnaamijka. Waxaa mucjiso ah oo la yaab ah oo ama kaagoo ashqaraar ah, nin la dhacay oo la dilay oo la boobay oo ciidankiisii iyo raggii u watayba xabad inta lala dhacay, madaxa xabad lagala dhacay oo la toogtay, Garowe dhexdeeda lagu toogtay, oo Dani iyo Faroo la yidhahdeen mahan mahaagii ma aha, meeshani waa Garowe. Eegey, ka bax waryaa, Warsangeli baa tahay, baran baad ka timi. Eegey, oo la dhirbaaxay oo xabad lala dhacay. Eegey, oo maanta laleeyahay xasaanadii baanu ka qaad. War ma Bihi Door baa? Ma Warsangeli baa? War ma Cumar baa? War waxa meesha ragga meesha fadhiya waxaan arkayay niman Dishiishaa, kuwa Ciise Maxamuuda, kuwa ma garanaysaaye, ilaahow adaa weyn oo waaxida, kuwa Cismaan Maxamuuda, 38 Jubilijaan saa laysugu soo daray. Dhooba Daarad baan waxaanu ka qaadnay xilkii oo medinkaa u dhiibtay maalintaan Xaawo aroosiyo. Maxaa xisaabtaba keenay? Maxoolaad igu leedahay? Eegay, xasaanadda waxaan la yska qaadi karin tan federaalka. Maa Fiqi laga qaado? Fiqi Kadabshiir iyo Mahad Salaad iyo kuwa daalimiinta iyo xidigii meelaha carari jiray xasaanadda ma laga qaado? Yaa xasaanadda ka qaadi kara Fiqi? Sacad baa ka qaadi kara. Sacad reerka la yidhaahdo baa ka qaadi kara. Mahad Salaad yaa ka qaadi kara? Cayr baa ka qaadi kara. Nabadoonnada Cayr iyo cuqaasha Cayr baa ka qaadi kara. War nimanka meesha fadhiyay ma Warsangeli bay ahaayeen? War nimanka meesha fadhiyay ma Cumar bay ahaayeen? War 38-dii nin ee lalahaa xildhibaankaanu ka qaadnay xasaanadii Dhooba Daareed baanu ka qaadnay, maxaa dhacay? Cadowgii Puntland buu la kulmay, Farmaajuu la kulmay, Siyaad Barre adeerkiisa, balanbalaydii soconaysay, waraaqihii la qorayey, qabuurihii loo ballansanyay in lasoo foqo. War Dhooba Daareed, nimanka meesha Dhooba Daarood waa nin Cumar oo Warsangeliyo Bihi Doora saan maqlay inuu Bihi Door yahay baan jeclahay. Dadkaanu aaduma kala aqaaniye. Ma Bihi Door baa meesha fadhiday? Odayga abtiga muxuu yidhi? Bihi Door baan siin lahaa wanan Bihi Door baan u qali lahaa, wanan baruur weyne bahooga islamaan siin lahaa, buriya iidaane bilaahi baan ku dhaartay, warlaba igama baydhay. Waryaarehen, eegey, bal waxaad ila dhegaysataan Cantarabaqash. Xalay waa la qayilay, markaasaa la mirqaamay, markaasaa la jibuqtaamiyey. Khalkhalkii iyo qamshax qamshaqii iyo nakhnakha markii la gaaray oo Dani madax kuti uu laba isdaba mariyey, oo wiilkii jaakadaha u xiri jiray Cabdirashiid laba isdaba mariyey, oo Jaamac Yaasi mid la yidhaahdo oo waxa weeye disha oo isagu nigiska iyo wuu xidhaa nigiska kabaha iyo busuuliga uga daba qaada. Shaqadii maamadu islaantu lahayd, islaanta uu qabo, ma garanaysaaye, Dani xaaskiisii, shaqadii ay gabadhu lahayd ee marwadu lahayd ee ninku waxa weeye islaantiisu arrimaha bulshada qabsha qabsha jaakadaha u xidhxidhaysay, laba nin baa shaqadii qabsaday. Nin Jaamac Yaasiin baa la dhahaa, waa nin Dashishaa. Ninna waxaa la yidhaahdaa, eegey, waa nin Cumar ah oo waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Labadaa nin baa Dani midna koodharka u xidhaa, midna kabaha iyo buu qaadayo, suuliga biyuhu usi kululaya. Eegey, inta la qayilay baa waxaa la yidhi Dhooba Daarad baynu xilka ka qaadayna. Haye, waxa weeye Dhooba Daarad xilka dowladda Puntland soodimihii markuu ku xadgudbay, markuu halkan maray, markuu yidhi maamul Maakhir yihahdo waa soo samaynaya, ilaa horaa idinku sheegay Maakhir. Siyaad Cumar wuxuu yidhi Bihi Door anigaa ah, meesha ma joogo. War Bihi Door.
38 nin baa meesha jooga. Waxaa la yidhi adee beesha Bihi Door unbaa ka qaadi karta, nabadoonada Bihi Door, beesha Warsageliya Cumar unbaa xasaanada Dhooba Daareed ka qaadi karay. Yaa ka qaadi kara? Tuugadan meesha isugu timi, tuug tiriig shidatay. Mar allaaliya markuu Muqdisho tegay baa dabadu intaa leekaatay, baq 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 baq, tolaayey ma Farmaajo Siyaad Baraadeerkiisa sheeka cabaadweyntii waa la qayilay xalay, nin iyo marduuf qaada baa la cunay. Eegay, deedna tuug tirig shidatay waxaa la yidhi Dhooba Daarad baan xulka ka qaaday. Bal haddaba waxaad dhegaysataan nimanka nigiska u xidha, Jaamac Yaasiin ninka la yidhahdo nigiska u xidha ee magaranaysaayey shaqadii magaranaysaay ninka naagtiisu qabsan lahayd isagu qabta, iyo ninkan jaakadaha iyo singalaydhada ka bedela. Bal wacwacdii meesha ka baxday iyo baroortii meesha ka baxday baan rabaa inaa wax yar la dhegaysataan. Dowladda Puntland oo sohoodimaheedii lagu xadgudbay, dowladda oo soodinta uu tagay waa xaggee? Baran buu tegay ninkan, reer tolkii buu u tegay. War waa laysoo baxsaday buu yidhi. Maqaaxidii halka nimankii Maxamuud Saleebaan yidhahdeen annagaa iskale, eegay iyo Faroole iyo iga soo baxsadeen Garowe, waxay dheheen annagaa iskale, adigu Baran baa leedahay, Baran tag baa laygu yidhi. Tolnimadii meesha lagu wada joogayna ma jirto, reer tolkiisuu aaday. Eegay, hadduuse samaysto magaranaysaayey, war maadigii doctor ay dimidaabyada geystay baan down ogolay. Hadduu samaysto nidaam iyo maamul iyo meel aan laga eryanayn oo Sool iyo Sanaag saa la isugu dhirbaaxo, waaba hawshaanu ka shaqaynayna haddaanu nahay dowladda dhexe Soomaaliya, haddaanu nahay dadka xalaasha ah, wadaniyiinta Soomaaliyeed haddaanu nahay, waxaanu ka shaqaynaynaaba saanu waxa weeye Sool iyo Sanaag u dhisi lahayn iyo Cayn, Maakhir coos iyo Khaatuma coos intaanu samayno. Deedna labadan fayriska ee Garow iyo Hargeysa fadhiya iyo cunfiga iyo qabyaalada iyo kaydka xumaanta iyo qurunka iyo qashaanbiirka aanu meesha usoo afjarno. Bal waxaad la dhegaysataan nimankii nigisyada saari jiray.
Ku dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Dowladda Puntland sii sheergaray.
Ujeedo: mooshin xasaanadka qaadis xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed.
Haye.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa mooshin xasaanadka qaadis xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed oo u gafay dastuurka iyo qawaaniinta Puntland kadib markii 7dii bishii 11aad 2019 goluhu ka qaaday xilka guddoomiyaha golaha wakiilada, ayna xilka ka qaadeen si ayna xilka uga qaadeen sifo sharci ah.
Hee. Cajaayib. Heedhahay. Sifa sharci.
Xildhibaanku wuxuu ka hor yimi xilka qaadista golaha wakiilada sida sharciga ah ay ugu sameeyeen, wuxuuna sheegay in xildhibaanadii xilka ka qaaday aan ahayn xildhibaano ay ahaayeen dad la soo ururiyey.
Waa run.
Wuxuu abaabulay dad isagoo sheegay inuu sameynayo maamul aan ahayn Puntland kana sameynayo gobollada Puntland qaybtood. Wuxuu kaloo ku xadgudbay
Oo hadduu sameeyo maxaa u diidaya? Sharcigaa u diidaya? Garow waaba laga eryaday, xabad baaba lala dhacay, carruurtiisii baa la laayey, dadkiisii baa la laayey, ilma adeertii iyo staafkii waxa weeye meesha maamulka iyo arrimaha tolnimada lagu wada joogay baa xabad lala dhacay oo la suqaariyey oo la yidhi Garowa unukaale. Hadduu inuu maamul samaystay cidda u diidaysaa waayo. Bal waxaad iga warta, waxaan maqli jiray indha adag, naagta indha adag la yidhahdo arooskeeda ka boodaa, indha adag arooskeeday ka boodaa baa la yidhi. Cidda u diidaysaa waayo haddaad Garowa ka soo eryatay ood xabad la dhacday oo ti Garowa unukaale oo tiri maha mahayaga weeye, oo sheekayna Cabdishakuur la timi, oo sheeke Shariif la timi, oo aad sheeke Cabaadweyn la timi, ood guddoomiyihii dhammaa waxa weye intaad xabad la dhacdo, weliba suldaankiisii oo kula jooga, Suldaan Siciid, anu garan maayo, anu isimada ma aqaan sida loo rifo ma aqaan, laakiin meesha isimay nooma joogaan. Isku soo wada duubo, meesha cid inooma joogto, cidlaynu fadhinaa. Muxuu yidhi? Waan kuu digayaa, qarar baad jafaysaa gacmihii ku daali. Eegey, waan kuu digayaa, qarar baad jafaysaa gacmihii ku cidlaan fadhinaa. Shacabka reer Puntland isimadoodii adkaa ee udubdhexaadka ahaa, ee nabadda tiirka u ahaa, ee hadalka togan lahaa, ee caqliga togan lahaa, ee garashadiiyo damiirkii diinta, anuu garan maayo. Warwadi mayna wala daalin, aan ku socon.
Dowladda Puntland qodobkiisa 7aad ee ka hadlaya dhulka iyo soodimaha Puntland inay yihiin laba taabtaan.
Sii sheergaray, sii sheergaray.
Wuxuu sidoo kale xildhibaanku ku xadgudbay qodobka 32aad ee dastuurka dowladda Puntland oo ah qodobka sheegaya dhaarta dastuuriga. Wuxuu kale sidoo kale ka hor yimi xilkii uu ku dhaartay iyo shaqadii xildhibaannimo ee ahayd matalaadda shacabka Puntland, isagoo taas beddelkeeda sheeganaya burburinta Puntland, ka shaqaynaya burburinta Puntland.
Waxaa lagu dhaartay oo baarlamaanka ku dhaarteen, waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya bay yidhaahdeen midnimada Soomaaliya aanu ka shaqaynayna. Dhooba Daaradna dhaartii uu dhaartay buu ka dhabay. Marka baarlamaanka la dhaarinayo waxaa lagugu dhaarinayaa inaad ammaanka Puntland ilaaliso, inaad soodimaha Puntland ilaaliso.
Inaad nabadda Soomaali may ka shaqayso, inaad qarannimo aad hiigsato. Ma kugu wallaahi baa inaad qaranka Soomaaliya daacad u tahay? Ma kugu bilaahi baa inaad ummadda isu keenayso? Ma kugu tallaahi baa inaad qarannimo ka shaqaynayso? Ma saasaa laysku dhaarinay? Dhaartu waxay ahayd, dhaartu ma ahayd sheekadii Muuse Saamiri ee ahayd waxa weeye qaranka Somaliland, jamhuuriyadda keligeed ismagacowday, jamhuuriyadda keligeed waxa weye cirka taagtay, jamhuuriyadda Siyaad Barre bacsatay, jamhuuriyadda faqashta ma aha. Waxay ahayd Puntland in nidaamka iyo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaad ka shaqaynaysid. Ma kugu wallaahiba? Waa igu wallaahi buu yidhi Dhoobo Daareed. Tii buu ka shaqeeyey. Idinku laakiin tii baad ka been sheegteen. Wiilashiina nigisyada u xidhan baan sheegaya Dani, oo waxa weeye gabadhii miskiinta ahayd een adeertay ee sharafta badnayd shaqadeedii ku qabsaday, midna singaleydhka u xidhayo, midna nigiska u xidhayo, midna sharabaadada u xidhayo, biyahana usii kululaynayo. Eegey, taasuu Dhoobo Daareed ku dhaartay, wuuna ka dhabeeyey. Balse waxaa su'aali ka taagan tahay, su'aali waxay ka taagan tahay, xasaanadan yaa xaq u leena ka qaadan? Isagu waaba tegay ninkaas, waaba nin tashaday oo maamulo iyo arrimo kalu wataa, Muqdishu joogaa oo maamul baaba lasoo dhisayaa. Laakiin cidda ka qaadaysa ma Bihi Doorba, ma Hartiba, ma Maxamed Hartiba, ma Axmed Hartiba? Eegey, ma Maxamuud Harti oo dhan baa cidda ka qaadaysa xasaanadda? Baa horta isweydiin. Dowladda Puntland markuu ku xadgudbay, soodimihii markii uu khalday, markuu maamul kale soo sameeyey, markii dadka la laynayay, ummadda masaakiinta dhalinyarada xabadda lala dhacayay Garowe dhexdeeda, suldaankii Warsangeli oo fadhiya oo jooga madaxtooyada oo Dani madax kuta hor fadhiya, xitaa suldaankii intuu ciseyn waayey, suldaankii oo la fadhiya ciidan intuu dira layidhi hala galo oo dadka lagu laayay. Eegey, oo meydkii oo meesha yaalla laga dul tallaabsaday. Eegey, oo suldaankii intuu cimaamadiisii qaatay iska tegey, oo Cabdirashiidkii jaakadaha xiri jiray, Cabdiwelikaas godayo, Cabdiwali harkaasi dayo, oo garaabada ku cuni jiray arrimaha bulshada iyo Ingiltara. Eegey, kaasaa waxaa lagu leeyahay waryaa adduunyada inoo sii wada, aan sii wado, aan sii wado, aan sii wado.
Wuxuu ku gafay qodobka 663, 212, 213, 214 ee xeelka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. 232, 134, xa na ba, waa sheekadii odaygii Farole. Farole soo istaagaya, adeerkay, adeerkay jecliya waa soo istaagaya. Anigu waxaan ahay senator, waxaan idinkula joogaa qodobka 100. Waa isaga jeebkiisa ka samaystay, waa calaa jeebihi wa ra'si waa cayuuni bay tiraa Carabtu. Dushiisu isagaa samaystay. Qodobadani wax jira maaha, cid garanaysaa ma jirto. Eegay, cid taqaanaa ma jirto. Waxaan idinkula taagnahay beesha caalamka, waxaan u sheegayaa Qaramada Midoobay, Jaamacatul Carab, European Commissionka, waxaan u sheegayaa inaan baarlamaanka ku dhex taagnahay qodobka xa na 230, ba ja 133, na 14, kaasoo sheegaya xasaanadda sanatarnimada, khalkhalka qabsha qabsha waa keligii. 14 sanatar bay Puntland leedahay oo beelaha oo dhan kasoo waxa weeye ka kooban. Tolka halkaa deganaya, nimankaa reer tolka meesha isugu tegay, keligii baa taagan, isagaa sanatar. Qodobka tii weeye 162 ku xadgudbay. Maba naqaan wallaahi meeluu ku qoran yahay iyo wax ku qortay iyo cid qortay iyo cid ogi midna ma jirto. Yaa naga xoog ogaarsan? Aalubeyt baanu nahay. Naxnu aalubeyt. Anaa Boosaasa deeqa wa from Laascaano, Puntlandta lagu sheegayo, meelihii saa looga unkumay ee xagga iyo xagga laskaga keenay, labada koonaan ka imi ihuda ah. Eege, garaadkii waxa weeye sameeyeyba Puntlandan iyo waxaan uhdii Sool baan ka imi, dooxadii Xudun, eege, ee fardoolaydahay iyo Boosaaso deeqa xeebta waxaan taaganahay Suweyte. Yaa ahlu beyt kalaa Puntlandarka kale wa-ayo? Ma wiil ka yimi Wardheer ama ka yimi Bookh ama Gallaadi? Eegey, ama sida Muuse Saamiri oo reserve area ka yimi ku odhanaya Ciro, waxa weeye nin Garxaajisa oo waxa weeye aalubeyd oo reer Hargeysa odhanaya adugu Soomaali weyn baa tafaqash baad. Hadda reserve area ka yimi isagu iyo Soomaali Galbeed. Taa marka qodobka 432, 162, wallaahi waa calaajeeb, waa beentood. Wax allaaliya wax ka jira waxa loo dig leeyahay ama loo dam leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray, digliya kala badan dadweynuhu, digle iyo kala badan dadweynuhu qaadkaa dayaysaan dushuu maray dusha. Waxaan laga sheekaynayo isku soo wado duub. Waa Farmaajo maxaa ku geeyey? Waa Xamar maxaad u tagtay? War maxaad maamul iyo Khaatumo iyo Maakhir iyo wax uga hadlaysaa? Sidee baad qof u noqon kartaa weeye? Eegay, anigaa kulahaa weligay aan ku yeesho, aan iska kaa yeeryeesho, i yeeryeelataya sidaa doontaba iyeel. Anaa kuleh Anaa in adeerkay tahay, anaa tolkay tahay, anaa ku buquujinaya, markaan doono ku dilaya, anaa ku cunaya, waxba kuuma ogoli. Waa sheekada Muuse Saamiri uu ku wado beesha Garxajis iyo Ciro. Marka lagu yidhaahdo wasiir ma geydid, xildhibaan ma geydid, oo gaari fiican ma geydid, oo Muuse Saamiri barnaamijka ku xiga YouTube-kaasi live kaa uga soo gelaya. Caawa waxaan idiin hayaa madax kutidii oo xaar ku fadhida, bal kanaan idiin sii wado, sii share garay, Isla waayina.
Soomaaliyeed. Wuxuuna sameeyey falal midnimada iyo jiritaanka Puntland liddi ku ah, wuxuuna ku howlan yahay samaynta, ururinta iyo majaxaabinta iyo qarandumiska Puntland.
Sii share garay.
Wuxuu sidoo
Hoy hoy, objection, objection! Looyaradu waxay dhahaan objection. Muxuu yidhi? Qarandumiska. Waryaa Ilaahay garanaya, waryaa Ilaahay garanayo islaama. Qarandumis oo yaa qarandumisa? Ma afartiinan daalin ee meesha isugu yimi ee kala dhekada waaweyn ee daalimiinta ah ee jaakadaha iyo suudharka u xidha Dani ee caloosha ushaqaystayaasha ah ee daalimiinta ah ee bilaadamiirka ee cashuurta shacabka cuna baa qarandumisa? Mase Dhoobo Daaroodu yidhi dekada la iibin maayo, eelaboorka la iibin maayo, macdanta la guran maayo, dadka la khaldi maayo, qarannimadan u dhaartiyo dowladnimada, hooyada federaalismka, Puntland Soomaaliya laga soo ankumay, Puntland waa lagu badbaaday, Puntland waa meesha Soomaaliya laga xigo, Puntland sooray u socotay, Puntland yadaa dhashay federaalka. Waa meesha laga duminayo, waa meesha qarannimada laga haysto, waa meesha daalinka iyo tuugga iyo xaaraamiyiinta madax kuta. Shacabku waa xalaal. War shacabku waa shacabka Muqdisho oo kala jooga, war waa shacabka Hargeysa jooga, war shacabku waa baahan yahay, war shacabku wuxuu u baahan yahay gargaar buu u baahan yahay, inaanu waxaan ka dulkicino u baahan yahay. Meesha Soomaaliya laga maamulo, Soomaaliya meeshii kicisay, hooyadii federaalka, ayamaa qarandumisa, ayamaa qarandumisa? Ma ninka diidan dowladnimada iyo Xamar iyo Muqdisho iyo qarannimada Soomaaliya iyo Soomaaliya isu timaadadba ayaa qarandumisa, mase ninkii qarannimada ogol baa qarandumisa? Ayamaa qarandumis? War dee qarandumiski waa ba'ay, magacii qarandumis loola jiray waa ba'ay oo waa hoogo, godkiisa biyo ugu galeen. Cid waliba waa ka hadlaysaa, cid waliba oran. Waxaad ka sheekaynaysaan harti harti iyo dishiishe dishiishe iyo waxa weeye sheeko yaro caantayna iyo waxa weeye qollatayn iyo koob yar oo ma garanaysaa aan waxba qaadi karin oo niica iyo Ilaahay haddaad baryaysid weel weyn baa lagu baryaa, meel waasacana waa lala tagaa. Anuu Ilaahay baan baryay, weel weyn baan ku baryay qarannimo, dowladnimo, sharaf, Soomaali weyn min Jawhar ilaa iyo de miyaan koobi karaa geyga Soomaaliyeed? Hadraawi oo jiray, Ilaahay cimrigaa u barakeeye, iyo ninkii loo jeeda Cabdiqays, waa qaybtii sugaantii, ayaa wuxuu yidhi heestii Beledweyn waatuu qaaday. Markaasuu yidhi basradii Hargeysiyo, Cabdiqays baa daandaansanaya mugta, basradii Hargeysiyo bilantii Wajaale iyo kolley maxaa tii Berbere helay? War wuxuu dalkaygaa ballaaran baan baasha baashoonayaa oo hablaheenna bilankaabaan hadba baar ka raacayo, iska daa Beledweyne, barrina Baar Dheere iyo Jamaame iga egbuy. Qollatayn baad ku wareegaysaa Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag oo qaarkood cadow u aragtaan baad ku wareegaysaa. Anna waxaan doonayaa Soomaali weyn oo dhan inaan maalinba meeshaan doonaan ku tamaashaado oo cambaha koonfur yaalla iyo muuska iyo babayga Jamaame. Wuxuu yidhi Maxamed Mooge cambihii Jamaamiyo hee walba hee tufaaxi jiliblamoodiyay miyay heestii ayaan doonayaa. Idinkuna qollatayn baad raadinaysaa iyo reer yar iyo niic iyo caantayn iyo 21 sannadood wax lagu soo baaba'ay oo lagu soo burburay oo qaranka Soomaaliya ku burburay. Puntland way dhaqaaqday, annagaa ka nimi. Yaasiin Dayaan soo maha ninkaas, aad baan kuu salaamaya Yaasiin Dayaan, waa nin reer Puntland, waa aalu Boosaaso. Maanta qurbahaan wada joognaa. Puntland waa 21 sano oo fayrisa, 21 sano oo burbura, 21 sano oo khasaare ah, 21 sano oo jaahilnimo ah, 21 sano oo xanuuna. Waxayna dhaxal siisay Puntlandta maanta la sheegayo. Horta aabbayaashayo odayaasheedii, cuqaashii iyo isimadii, Allah u naxariisto, nabadayada ka shaqeeyeen, way sukaaye keeneen, isbaarooyinkii wixii la dhiganayay tuugadii bay naga qabteen, wanaag badan bayna tareen. Ilaahay qabriga waxa weeye ha waasiciyo isimadayada iyo intii ka shaqaysayba eegay, Allah u naxariisto. Balse waxayna dhaxal siisay Faroole oo 1982 Siyaad Barre, saaxiib alcuquul waalcaqli walahlu sharaf ahaa, oo 82-dii beeshin ka dhigay Faroole, inuu 2009-kii maamulka Puntland uu madax horjooge ka noqdo. Eegay, gobollada Waqooyi Bari inuu horjooge ka noqdo ayayna dhaxal siisay. Waxayna dhaxal siisay Dani madax kuti, waxayna dhaxal siisay aaran shaydaan iyo shayaadiin. Bal ila dhegaysta, ilaa nimaan bala arag baa ka sheegay.
Ku xadgudbay amniga Golaha Wakiilada Dowladda Puntland sida ku cad qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha dowladda Puntland, wuxuuna mas-uul ka ahaa dhacdadii golaha wakiiladu ka dhacay 6dii bishii 11aad 2019, dhacdadaasoo sababtay dhaawac iyo dhimasho.
Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, war haddaad maqashaan madax ku tukule nabadda ilaali, eegay ilaalin maayo, iska kay celi dheh. Nimankaa maanta ku eedaynaya Dhoobo Daarood dhibaatu geystay waa nimankii xildhibaanka golaha baarlamaanka oo xidhan iyo xildhibaanadii oo la fasaxay intay galeen dhishiika ciyaalkii la dhaceen askartaa meesha joogtay iyo ilaaladii. Haddana maanta waxaa lagu sheegayaa ciidankii uu watay Dhoobo Daareed inay maleeshiya beeleed Warsangeliya oo bihi door ahaayeen oo Cumar ahaayeen. Bal daalinimada intaa leeg ee laysku raacay idinku ka warrama. Waa ninkii shalay isagoo guddoomiye baarlamaan ah xabadda lala dhacay. Waxaasoo dhan oo wacwaca qaylaad, xalay qaylaad baa ka dhacday madaxtooyada. Aad baa xalay loo qaylay baan ku yidhi. Daba musbaar miyaa la cunay? Ma jabis baa la cunay? Ma gaangeytaa la cunay? Ma magaranaysaayey laari baa la cunay? Anugu wax la cunay garan maayo. Kollay murqaanka xalay isgaaray, foox baa la shitay. Deedna saaka waxaa loola soo kalahay ilaan way isu muuqataay albaabaday degan yihiin iyo daarta yare buluketiga ah ee lagu sheegay guriga baarlamaanka fayriska, way isu muuqataay aroortoo lagu soo kalahay. Waxaanu ka qaadnay xilka guddoomiye Dhoobo Daarood, xasaanadii uu lahaa. Xasaanadda Dhoobo Daareed reer tolkii baa keenay meesha, odayaal baa soo xushay, eegey waa la soo doortay. 51 qof mise 32 qof wax noocaasa baa doortay, eegey oo ama odayaal baa meesha keensaday. Odayaashuunbaa meesha ka qaadi karee. Anigu garan maayo tan ka qaadi kari weyday Dani madax kuti oo wixii la ogaa samaynayey oo barbar bar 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 af China isku hadlay. Aniga la hadlaysa, aniga waxaanay leedahay, aniga ay fiirisay, oo Dani balballaarka oo saa u ruxmay dig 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 dig, oo mikrofoonka jidka lagaga soo qabtay. Eege jidka ninka lagaga soo qaaday mikrofoonkii ee mikrofoonka la cararay, ninka xilka kaa xilka laga qaadi kari waaye oo waxa weeye reer tolkiina aanay ka qaadin, baarlamaankuna aanay ka qaadin, xaqna ay u leeyihiin baarlamaanku. Waxa keliya oo ay xaq u leeyihiin waxaa ka mid a inay xasaanada madaxweynaha ka qaadi karaan. Taas waa official bank. Madaxweyne ku-xigeenka inay ka qaadi karaan oo si xalaala uga qaadi karaan, guddoomiyaha baarlamaanka inay tan sare ee guddoomiye ahaan ay ka qaadi karaan. Laakiin xasaanadda aniga reer Gabdoon baa iga qaadi karaa. Caawa anu haddaan xildhibaanahay, laa Axmed Harti, laa Moorcase, laa Dishiishe, walaa Ugaadh, walaa reer Xaaji, walaa reer Gab, reer Saalax Maxamed baa iga qaadi karaan. Cid aan reer Gabdoon ahayn oo dhihi karta xildhibaanka Boodhari xildhibaanka laga qaado ma jirto. Cid iga qaadi karta ma jirto. Nin walba reer baa meesha kassaday, reerkii uun baa ka qaadi kara. Xitaa haddii farsamo la samayn lahaa oo odayaashii inta xoogaa xagga lasoo mariyo, odayaal bihi doora inta wax lasoo kaxayo la dhihi lahaa xildhibaanka waanu kaa qaad, wax dhan bay ahaan lahay. Eegi annagaa ka qaadnay. Ka nigiska xidha ee jaakadaha waxa weeye Dani hadeer xidha ee gabadha shaqadeeda ku haystana wuxuu yidhi anigu ma codeleka xasaanadii saasaa lagaga qaaday dowladda Puntland. Isku soo wada duub, waxa loo dig leeyahay ama loo dam leeyahay oo loo soo dhaxo weeye, maxaa Xamar ku geeyey? Xamar maxaa ku geeyey? Lianna malakumoodka ay leeyihiin madax kutidu waa Farmaajo. Sunta ka ilmaysiisa madax kutida waa Farmaajo. Khaa'in oo dhan. Waxaan maqli Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, waxaa la yidhi shaydaanka hadda waa shaydaanka geesaha leh. Shaydaanka geesaha lihi markuu Cumar bin Khadaab arko waadiga, hadduu Cumar bin Khadaab dhinacaa ka mariyo, shaydaanku wuxuu ka mari jiray dhinaca kale. Shaydaanka ka carara jiray Cumar bin Khadaab. Farmaajo waxaa ka cararaya khaa'inu waddankii, waxaa ka cararaya madax kutidii, waxaa ka cararaya daalimiintii. Nin kasta oo dalka iyo dadka khaa'inimo u fadhiyey, eegay, oo ummadda Soomaaliyeed rabay inuu liqo oo rabay ummadda Soomaaliyeed inuu cuno, Farmaajo markuu arku balsa isku sideen, naga qabo, arnaga qabo, arnaga qabo, waabaa ku baryaya baan kuri. Barasharkaa dhacaya, dhiiggaa ku kacaya, gebigooduba khalkhal baa ku dhacaya, calool xanuun, daacun calooleed bay qaadaan. Intuu halkaa wareegayay ninkaasi, tolkii iyo Warsangeli dhex marayey, Baran iyo Dhahar wareegayey, juuqlaa bay ahayd. Halkaa ma ka baxay oo Garowa ma ka duulo? Muqdisho ma tegey? Addis Ababa ma sii maray? Ina Camey ninkii odaga ahaa darwiishkii ma sii maray? Afka jugma laysku siiyey? Halka cabaadweyntina waa furatay. Naga qabta, maaqribaan baa lasoo samaynayaa. Faysal Cali Waraabe, anigu Isaaq baanahay, anigu Garxajis ma aqaan, anigu waxa weeye lama taaban karo. Barbartoodaa baxaysa iyo baroortooda.
Maxaa cabaadka keenay? Cabaadka maxaa keenay? Maxaa loo barooranaya? Qof waliba tuuladiisa iyo degmadiisa xor buu u yahay. Eegi, waa samaysanaya. Anigu hadda waxaan soo wadaa Mareero State baan soo wadaa, Mareero State, gobolka Bari oo dhan baan kuuri, kala baro badh baan kuuri, iyo dhankaas Sanaag baan saa ula go'aya. Maakhir State waxaan ka samaynayaa, Mareero State. Haddaad doona Khaatumaan ku darsanaya, soxor may. Magaaladayda yar iyo tuulooyinkayga yar iyo degmooyinkayga yar waa goosanaya, xor baan u ah. Ilaan qarannimadii iyo dowladnimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo naqnaqii iyo qabshaqabshaxdii iyo wixii la doonaya waa la waayey. Wuxuu yidhi isaan jidxdi kibis iyo kalluun baa isla waayey, waa la isla waayey. Waxaa la yidhi wax walba annaga, Aranjan iyo Dani Madax Kuti iyo daalimiinta waxdhe mashaariicda annaga, wasiirada annaga. Waxaan rabaa inaan wax yar idin dulmaro, wax yar baan doonayaa. Sii sheergaraya barnaamijka, sii sheergaraya. Wasiirada, horjoogayaasha xukuumadda.
Maxaad
Ninka la yidhaahdo
ka socotaa?
Ninka la yidhaahdo Dani Madax Kuti xukuumaddiisa, wasiirada, dhammaan wasiirada xukuumadda Madax Kuti, Dani Madax Kuti uu haysto oo horjoogaha ka yahay, ma taqaanaa waxay isu yihiin? Maxaa la yidhahda dowladda Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya maxaa la ohan jiray? Waa candha wadaag, xidid iyo xigaal, haa, Mursadii Mareexaan isa saaran wey. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan cid kastaba ha lahaatee, dowladda dhexe ee Soomaaliya ku jira Soomali mari jira waa candha wadaag, waa isu xidid, waa isu seedi. Halkay ka shidan tahay haddaba si fiican u dhegaysta, dhagihiina si fiican u fura, siina sheergaray. Garabeyshinka iyo musuq maasuqa meesha ka jira, qoys baaba haysta meesha. Waa qoys, waa xidid iyo xigaal, waa qaraabo. Waxaan ka bilaabayaa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga khayraadka badda, Cabdikhaaliq Maxamed Quluxiyaa la yihahdaa. Waa wasiir ku-xigeenka, maaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka wey. Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Cabdikhaaliq Maxamuud Quluxiya, wuxuu qabaa madaxweyne Deni walaashiis Laxmiya Shukri Cabdulaahi Deni buu qabaa. Waa seedigii Laxmiya walaashii ninka qaba baa waa wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo naqnaqa. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo isgaarsiinta iyo dalxiiska, Cabdisalaam Xaaji Siciid Faarax baa layihahdaa. Waxaa dhashay madaxweyne Deni eedadii Laxmiya, wuxuuna qabaa Muna Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni walaashii buu qabaa. Anugu beelahood iyo qabiiladood iyo ku habsaami maayo, waa 4.5, waa iska dareemi kadhaa boowe eege reebar waxay dhahaan aala tahay. Wasiir ku-xigeenka qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha, iskaashiga caalamiga, naqnaqa, qabshaqabshaxda iyo igada cayaarta, Yaasiin Mire walaalkiis oo la yidhahdo Siciid Mareero oo ganacsadaa, wuxuu qabaa madaxweyne Deni inaabtidii Laxmiya, wuxuuna qayb weyn ka ahaa qoladii ololaha macnaha la doonista arrimaha bulshada iyo dhaqaalo badan buu ku bixiyey. Waa nin Siciid Mareero la yidhahdo, inaabtidii Laxmiya Siciid Cabdullaahi Deni buu qabaa. Walaalkii oo Yaasiin Miraa, mid nacasa oo aan codkiisa halka idinku hayo, dad qalo beerka iyo keliyaha ka ganacsada shacabka Soomaaliyeed, aan raba inaan u sheego oo codkiisa aan halka soo dhigo, oo Yaasiin Mire la yidhahdo, aan jira duqii hore magaalada Boosaaso weeye. Walaalkii ka weyn wuxuu qabaa Siciid Cabdullaahi Deni inaabtidii. Waa candha wadaag baan kuri. Waxaa meesha isugu yimi reer baa isugu yimi, xaafad baa isugu timi. Wasiirka amniga Cabdisamad Maxaad Galan, waa garanaysaa, ninkii meelaha ordi jiray oo dhihi jiray, garanaysaa, ceelasha lacag hadlaysiiyo nimanka Cali Salaama berigaa degan. Marka ceelashiya loo qodayey berigii Farole, maxaa ceeb isdaba yaal, maxaa yaab isdaba yaal? Waa yaab dhammaysanay annagu, waa yaab dhammaysanay maanku. Wasiir ku-xigeenka Cabdisamad Maxamed Galan wuxuu qabaa madaxweyne Deni inaabtidiisna oo ay oorya walaal yihiin weliba Xasan Cabdullaahi Deni. Eegey, Xasan Cabdullaahi Deni bay oorya walaalna yihiin. Meesha inma war inmaabtiya yeesha oo waxa weeye madax kutida wax ku darsada oo gabdhaha gaadgaada inmaabtiyada iyo waa qadaynaysaan. Meesha waxaa maraya maaragta, inaabtidu buu qabaa, waa wasiir. In adeertiisuu qabaa, waa wasiir. Walaashiisuu qabaa, waa wasiir. Eedadiisaa dhashay, waa wasiir. War hala boobo, hala boobo, ha lagu yaaco. War gabdhaha guursada, gabdhaha guursada, saaad u qadaysaan, gabdhaha la guursado. Eega, wallaan Nin aan gabadh Siciid Cabdullaahi Deni ka qabin ama aanu ka qabin ama walaalkii qabin ama inadeerkii qabin ama isagoo aanu qabin ama ilmaabti ahayn ama eedadii dhalin ama habritii dhalin ma qadaynayaan. Kur waa candha wadaag. Miyaan wadwadi karaa dee? Waa liis dheer oo saa u taxan. Ilaa aaran shaydaan baa ku jira. Eegey, ilaa aaran shaydaan baa ku jira baan kur. Eegey, ninka la yihahdo Xasan Shire Abgaal seedigii, magaraysaa, Maxamuud seedigii, mid kale inaadeerkii, waa candha wadaag. Waxaa meesha fadhiya koontaa lagu wada, kootaasaa lagu wada xidhan yahay, kootaasaa lagu wada jiraa. Waa koota aarajaan ah iyo xididkooda iyo koota Siciid Cabdullaahi Deni. Isagu khaas buu intaa u leeyahay. Ilaa wuxuu leeyahay lix wasiir, toddoba wasiir oo khaas ah, eege, oo qaraabadii ah. Walaalkii Xasan Cabdullaahi Deni waa madaxa mashaariicda qoyska reer Dani. Waa shay barnaamijka caawa idiin soo wado ee Muuse Saamiri oo kale live baan YouTube-ka ka soo gelaya. Eegay, waxa ka laydiin sheegayo waa kooto, waa reer, waa ilmo Biixi iyo ilmo Dani. Ilmo Dani yaa wax ka qaba? Mid baa inaabtidii qaba, anigu seedi baan lahay. Qaraabo waa inaa hagaa kusoo gashaa, madaxtooyada ka shaqaynaysa. Xasan Cabdullaahi Deni waa madaxa mashaariicda. Haddii marka dowladnimo la helo, waxani waa burburayaan, qori isu dhiibkani waa dhammaanaya. Ha hebelow, adigu qabo, ha adiguna hoo, adigu wasiirka maaliyadda, adigu kan dekadaha leedahay, adigu waxani way dhammaanayaan. Marka haddii marka dowladnimo iyo qarannimo halkaa laga maqlo, xanuun kansar baa ku dhacaya, naftaa ka baxaysa, way iswaayayaan, way wareerayaan. Dhooba Daareed baa wuxuu ka tegay Muqdisho bar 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 bar. Xalay Garowe lama qaylin, magaalada Garowe xalay lama qaylin. Ninkii Daniha waa laleeyahay Imaaraadku fadhiya, qol baa lagu xidhay. Carabta waxay leedahay dhagaxani yani bimacnaa hada, yani hada xilwa bimacnaa 2 كيلو 2 مليون دولار يا عبد الله، فهمت كيف ولا ايه؟ Daasaa la hayaa, qol buu ku jira, waa jalamsanaya. See u kala gaaban tahay u kala dheertahayna waa hortaalla. Eege, calooshoodu shaqaystayaal daalimiin ah oo Ilaahay ka furtay oo waxa weeye allakood ah oo aan Ilaahay garanayn oo diinta afka ka sheegta wey, tuuga ah. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, dadka Ingiriiska deganaa, London deganaa, waa yaaban yihiin. Dadka qaar baa waxay isleeyihin ma waarataa, ma iska daysaan? Qaar baa go-aan qaadan la, qaar baa go-aan wax ku gaara inay isdilaan, laakiin waxay isku dili lahaayeen bay garanayn. Ma tareen bay isu dhigaan, ma gaari bay isu dhigaan, ma daar bay iska soo tuuraan. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ma guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka fayraska Puntland ee madax kutida jindagaaga iyo aara shaydaan. Eegi, war nin kabaqaada, kabaqaad, kabaqaad nin ah, nin kabaqaad ah, adu maxaad weydiin lahayd hadda? Dadka Ingiriiska jooga waa yaaban yihin. War ninkan karaamada halka ku cuni jiray, war adduunkan rogankaa maxay yihin? Taasaa keentay marka maamulka Maakhir in la sameeyo, Khaatumo in la sameeyo. Ka naxow nafta waa. Anugu weliba waxaan noqonayaa, mataqaanaa, wasiirka amniga ee Maakhir baan noqonaya. Labadaa dhagood baan rabaa inaan jaro, ilaan cabaad weyn iyo cirweyn waa qaana, waa fulay, xabadda ma sugaan, ee magaraysa, waxba iskama celiyaan. Midna garowu fadhiistaa, barigiisiyaad bare kacaankii mahabar baan saaqidkii weynaa ee Juxe Timacadde, Juxe Timacadde, saaqidkii weynaa ee ku fashilmay dowladnimadii iyo nidaamkii wasiirnimadii ee u kala qabiyaaladeeyey magaalada Garowe. Reer tolkii Ciise Maxamuud buu sii kala fandhicilay, Ciise Muuse iyo Muuse Ciise iyo saa uu sii kala fandhicilay. Eege, ku fashilmay oo khayr iftaalaad ka soo geliya oo raga baxa. Weliba bahdilaada isagoo suuqa marayo Ayl iyo meelahaasaa gafuurka u tahay, gaari wata oo saas u baa idaacadda looga sheegay in laga qaaday xilkii. War meesha waxaa isugu yimi niman negisyada bixiya iyo niman jaakadaha xidha iyo niman waxa weeye faaruqa iyo niman hadda doonaya 2020-ka, qarnigan maanta lagu jiro 2021-ka ee loo socdo 2020-ka, doonaya qabuura inay soo fakdaan. Dadkaasaa meesha fadhiya. Aaway Puntland aad ka sheekaynaysaan? Waxa aad ka sheekaynaysaan iyo Puntland aad ka hadlaysaan, cidda Puntland ku dholosha ee Puntland ka sheekaysa waa in bukaan socoda oo qabyaalad dilootay oo xanuun ah oo fayrisa iyo ciyaalkii 2002-dii dhashay iyo dhallaanka waxa weeye meelaha cagweynta meelahaas iyo dumar iska dee haweenku iska maasha Allah, khayr Allaha siiyo. Eegay, iyaguna qurbaha iska dacalbasar ku ah iyo afar tuugaa iyo hee afar tuugaa. Cid kale oo ku dhawaaqda Puntland, Puntland haddaan nahay, Puntland baa sidan, Puntland Faroolaa xitaa berigii hore duulduulin jiray. Xasan Shiikho baqaya weeshan jiray mogta maanayla hadlaysaa budhi jira, xarigan kuu jara.
Kalsoonida kaala noqday, nalama ogeysin, maxaa nala ku sheegi waayo? China yaa kuuri aad telefoon soo wici jiray, China aada maxaa ka duntay? Iima sheegin aniga, xarigan ku goynay. War maya, ar eebo waxaad ka wadaasaan, aryaa shaydaanka iska naar, armuhu maha igu waayo, ar dowladda la shaqay, ar igaar waxaad leedahay. Xasan Shiikhoo baryootamaya oo isaguna dee dhinaciisa saa uga guraya, heloley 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 saa u guranaya, isaga iyo walaalihii iyo xaasaskiisa iyo carruurihii saa u gurayaan dalka. Yaa oda wuxuu dhihi jiray afwalinja, nalama ogeshin, waxba nalakama ogeshin, cawdaanu idiin jarno. Ha, anagu Xamar dooni mayno, ha nimanka Hawiya anagu ma rabno. Cabdiweligaas Boosaasaa mudaaharaad ka dhacay. Xasan Sheikh baa ina duminaya, Habgaal baa ina duminaya, Mudulood baa ina duminaya, Hawiye cadow inagu ah, Puntland baa weerar lagu yahay, Puntland baa la diidan yahay, horumarkana la diidaya, sharaftana la diidaya. Markaasa dumarkii ciyaalku bar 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 bar. Qabyaaladistayaasha Ingiriisku ka tegay. Xasan Sheikh waa daalin, waad garan karnaa Xamar wixii ka dhacay. Xamar baa waxaa lasoo xasuusanayaa 91-kii baa la 91-kii wixiina ku dhacay waa ogeydeen. Buug baa laga qoray beri dhexdaas. Cabdiweligaas xitaa wuxuu keenay sheekada 91-kii baa buug ka qoraya, buug sheeka cabaad weyn moogta eegi. Markaasaa dadkiiba isla yeedhan, ummadiiba waa isla yeedhan. War ma waalanta, war imaankan la kaa qaadi, wax ku hadli maysa, naga ambali xoolo iyo geesaale. Waxaa qaadi nay baad sheeka Muuse Saamiri nala soo doontay iyo Muuse Kibisle. War naga xishood baa li. Buug baan qoraya, 91-kii baan buug ka qoraya, xasuuqii ka dhacay. Bar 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 bar. Markaasaa waxaa soo fadhiistay 1000 qof baa soo labistay, odayaal waaweyn oo bukaan socda oo Ingiriiska jooga baan arkay iyo Maraykan maa qameeri joogayn. Qolo 88 la yidhahdo, qabyaalada fayraska qayb SSDF. Maxaa SSDF? SSDF 1978 bay ahayd. Maxaa ka dambeeyey? 80-kii waddanka joogtay, 3 sana gebigeeda waa maqleen. Maxaa ka dambeeyey? Sawtii caadi la noqday maaha SSDF sidii berigii waa ogeydeen dalka wixii loo soo maray. Hadda marka barnaamij waxaa la wadaa la yidhaahdo Puntland baa loo soo dhintay. Buuggaa waxaa qoraya Juxe, waxaa dhaqaale ku bixinaya Dani iyo Xasan Shire Abgaal, oo waxa weeye waxay yihiin shuraako ah, oo waxa weeye Salaama Banki koonta uga furan tahay. Hadda waxaa la qorayaa marka barnaamij waxaa la gelinaya dadka, waxaa la geliyey dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland sidoo la. Hadda waxaa la gaarsiiyey islaanta caanaha boosa ku iibinaysa inay tahay dowladda Puntland. Qaar goormaan dowlad noqon? Maamul goboleed baanu nahay. Dadku waxay kuleeyihin, Boodhariyo maxaa tolkaa kugu diray? Boodhariyo dadka maxaa kugu diray? War tolkay waa jeclahay, oo dadkayga waa jeclahay, oo Puntland iyo degaankayga inuu barwaaqoobaan jeclahay, oo in isbitaal free la helaan jeclahay, oo in caafimaad la helaan jeclahay, oo in iskuulaad waxbarasho free ummadda heshaan jeclahay, oo dadkan daadadku la tegayaan, togagu qaadanayaan, in buundooyin loo dhisaan jeclahay. Kumana imanayso sidaad wax u wadaan reer tolkaygu. Sidaan wax u wadaba wax ku imanayaan. Durdurka meydyaa u dambeeyey kaa la sii shido, durdurka togan Buraan ee laasada waco dushiisa eegay, shalay buu dad la tegey. Buundada Boosaaso dusheeda, Buurca sokadeeda baa dad lagaga reebiyey oo dad iyo dunyaba gawaari qaada. Maxaa loo dhisi waaya? Waa 15 mitire. Lacagta lagu qayilayo ama dhoobadaarood lagu ereeyey ama habeen walba waxa weye lagu tumanayo gabdhaha yareer ee masaakiinta ee magaalooyinka Soomaaliya geyi kasta, gobol kasta ka yimaadeen, waxa weeye mustaqbalkooda Garowe wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaashu ku tumanayaan. Caawa haddaan u baahdo maamulka fayraska $100,000 inaan ka qaado, $100,000 fowqalamiis wey. Lacagta laaluushka aad ku bixisaan, ku tumanaysaan ummadda Soomaaliyeed, aad waxa weeye gabdhaha yareer ee masaakiinta mustaqbalkooda iyo iskuulaadkooda aad seejiseen. Eegey, maxaa loogu dhisi waayey 15 mitir weeye? Durdurka Buraan iyo Ceeldoofaar dushiisa mara iyo buundada Boosaaso dusheeda marta, maxaa loogu dhisi waayey? Puntland baa necab tahay, dadkaagii baa lagugu diray, Farmaaja dad kuu diray, dhaqaalaa lagu soo siiyey, meel kalaa ka shidaad qaadataa. Waa sheeka cabaad weyn. Nabadda inoo ilaali, Puntland bay nahay, waa kuna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa ku hadla oo ku hadaaqa waa xaaraami daalina oo madax ku tiya iyo qof jaahil oo doqon ah oo waxba kala ogin oo rafuucalqalim ah. Labada qolo unbaa ku hadasha, cid saddexaad oo ku hadashaa ma jirto. Siyaad Baraa naxasuuqay, Siyaad Barraa waxaa noo gasay. Isbitaalka Boosasada weyn Siyaad Barraa dhisay, qaybta Boosaaso Siyaad Barraa dhisay, qaybta Qardho Siyaad Barraa dhisay, qaybta Gaalkacyo Siyaad Barraa dhisay, bangiga Garowe Siyaad Barraa dhisay, qaybta Garowe Siyaad Barraa dhisay, iskuulaadka Siyaad Barraa dhisay, laamiga Garowe dhex maraya Boosaasee jajaban ee maalin walba waxa weeye leey hay-adda Giisan baa timi, hay-ad kalaa timi, halkanaa la marinaya, Siyaad Barraa dhisay.
Eegey, Siyaad Barre ayaa dhisay. Maxaad idinku soo kordhisay? Huutiyo haatow laba haaribow maxaad soo, wuxuu yidhi laba tooti tarab oo miditib tahay. Labadii tukee shalay naga tago maxaad soo tarteen? Labadii tukee shalay naga tago maxaad soo tarteen? Bal maxaa Puntland kusoo kordhay? Qabyaalad, cunfi, dad laysku diro, ummad madaxa laysu geliyo, carruur la agoomayo, fakhri, gaajo, ba iyo hoog, dulmi, gabdho, ciyaal iyo dhalinyaro soo wada taariibta, rag iyo dumar. Dhalinyaradii reer Puntland waqooyi ka yimi, waqooyi bari ka yimi meye? Kulligood qurbahay wada taagay, Talyaani iyo Faransiiska iyo Jarmalka wada yaacsan yihin iyo Ingiriiska iyo waa wada dacalbasar. Maxay hayaan? In yar oo qaxootiya oo berigii la kala qaxay Nairobi iyo Kaakumo iyo Dhadhaable iyo maxay ahayd xeradii Ifa iyo laga qaado, Maraykanka la geeyo, xanuun oo fayrisa oo odayaashii waaweyn ee eed ku jiro, kuwaasaa qabyaalada qaybiya oo xanuunka iyo fayraska qaybiya. Puntland baan dhahay, Puntland haddaynu nahay waa dhaqan, Puntland waa bahalkii, Puntland cadow baa lagu yahay, Puntland wax cadow la yihahdaa ma jiraan. Dani iyo Muuse Saamirina waa saaxiib, way wada ganacsadaan. Eegey, saasaan ula meeraysanaya, sidaa saasaan ula meeraysanaya madax kutida inta xusulka ay xabaal ka sarreeyaan ku. Eegey, ummadda Soomaaliyeed inta israacayso, eegey, oo madax kutida aanu meel saarayno, wallahi saasaan isula meeraysanayna. Idinkuna beenta sheega, annaguna dadka runtaan ugu celcelinayna, runtaan ugu celcelin. Kuwa qaxootiga ah ee Maraykanka jooga, Puntland baa cadow ku tahay niyo boodhariyo Puntland maa iska dayst. War fuufuudaa ka cuni jirtay meesha la yihahdo xerada Ifo iyo haabad. Eegi, anigu waxaan ahay wiil Puntland ka yimi, ku koray, ku dhashay, wax ku bartay, shar iyo khayr waxay leedahay anigaa aqaan. Laakiin jaahil dhagaweyn oo waxa weye xerada Ifa laga qaaday oo Maraykan la geeyo oo furistaanka Maraykan ku cuna, aniga Puntland igama warrami karo. Waxaa ku jira khayrkeeda iyo nacfigeeda igama warrami karo. Dowladnimo Farmaajo waa lagu qasban yahay. Dowladnimadu waa muqadas. Ilaahay diintiisa wixii ka sokeeya waa dowladnimo Soomaaliyeed, waa muqadas. Eegey, waa muqadas. Cid ka hadli kartaa ama diidi kartaa? Wuxuu yidhi doonayow kii doonayow doonayow ama diidayow diidayow ama danaynayow danaynayow, arigii dareer waa xoolo adhi wey. Waxa weeye ummadan haddaan la jujuubin oo halkaa waxa weye inta hoggaan laga geliyo aan tubta toosan la marin, ma marayaan tubta toosan. Kala xishoota ma laha Soomaalidu, kala cabsootay leedahay. Cid allaale ciddii la jujuubi karo waa qarannimada lagu jujuubaya, kii lagu sasabi karo waa lagu sasabaya. Eega, kii dhegta wax looga sheegi karo waa looga sheegaya, kii jeebka gacanta loo gelin karo waa loo gelinaya. Cid allaale cid laga hamranayo si wuxuu yidhi haddaan la rogrogin, eegey, haddaan la rogrogin rag baan helin, haddaan la rogrogin rag ba waa la rogrogayaa baasha. Marba dhinac baa laga eegaya, mar xoog baa lagu dayaya, mar waa la sasabaya, mar dhaqaalaa lagu fiirinaya, oo mar waa lasu suuxinaya, oo mar dhegta wax looga sheegaya. Marba dhinac baanu kaga imanaynaa. Taasi waa shakila wey. Wax allaale waxaad maqashaan waa run. Dhaqaalaa lala ku bixinaya, run wey. Waa nala sasabaya, run wey. Hebel baa wax loo soo sheegay, run wey. Ma been ba? Been maaha. Cid allaale iyo ciddii qarannimada laga dhaadhicin karo, waxa dadka aad ku shubteen waa ka shubaynaa. Waxaad ku shubteen qabyaalad, cunfi, nacayb, damiir xumo, iimaan la-aan, wadani xumo ayaad shacabkii Soomaaliyeed ku shubteen. Annaguna waa ka shubaynaa. Wanaaggaanu ku shubaynaa, samahaanu ku shubaynaa, wadaniyadaan ku shubaynaa, qaran jacaylkaan ku shubaynaa, damiirka togan baan ku shubaynaa, diintaan ku shubaynaa, wanaaggaan ku shubaynaa, wax allaaliya waxaanu haynaan ku shubaynaa. Muuse Saamiri muxuu yidhi? Xawaash ku gur, nacnac ku gur. Markuu bakhaarada boobaya Hargeysa, xawaash ku gur, hayl ku gur, soo maaha? Ha ku gur. Annaguna ku shub, waa ku shubaynaa. Khayrkaan ku shubaynaa, diintaan ku shubaynaa, wadaniyadaan ku shubaynaa, naqnaqaan ku shubaynaa, qabshax qabshaxdaan ku shubaynaa, daljacaylkaanu ku shubaynaa. Puntland wax la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo fayris dambe iyo nalama ogeysin dambe iyo qori isu dhiib dambe iyo hebel baalka taagan dambe iyo cashuur dambe oo la cunayaa jiri maysaan ku. Maamul goboleedka Maakhirna waa soo socdaa. Cali Khaliif Galaydh waa joogaa, Dhoobadaaneed waa u yeernay, Camay halkuu noo fadhiyaa. Odayaashii saasaan isugu keennaa, beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan saasaan u fadhiisinaynaa. Bahal naqnaqa oo dhaqaalaheedu wadata, oo ciidankeedu wadata, oo wadaneedeedu wadata, oo qabshaqabshaxdeedu wadata, oo aragtideeda wadata, oo hufnaanteeda wadata, oo gebigeeduba baalanle oo saa u togan oo dhaqaalaha maxaa lagu burburiyey? Khaatumo dekada Boosaaso, soo maa?
Iyo dekada Berbera, dekada Muqdisho iyo ta Boosaaso iyo ta Berberaan ku dhisayna. Wax allaale waxaanu dhaqaale helno, ummadda Soomaaliyeed hesho, waa ku dhisayna. Calashaan si fayriska nabarka baa li nabarka meesha kansarka salkaa laga soo goya, salka saasaanu salka uga goynayna. Ilaa dani aan arko suuqa Boosaaso dhex wareegaya oo iskuulkiisi ku noqday, ilaa aan arko ama shirkadiisi Tawfiiq ku noqday ama cararay sida Cabdiweli Gaasoo ganacsigiisa iyo meelaha xaaraantu qaatay iyo xanuunkiisa baktigiisa meelaha la aada, ilaa aan arko baan kuri nasan mayno. Qarannimaduna waa muqadas. Eegay, qarannimaduna sii sheergaray insha Allah bidnillahi karim. Mar dhow waxaa inoo ballana barnaamij xasaasiya oo markhaatigiisa iyo caddayntiisa iyo qabshaqamshaxdiisa wata YouTube channelkayga Cabdifatax Boodhari. Goor dhow baan soo gelaya insha Allahu bidnillahi kariim. Saacad kadib YouTube-ka inoo ballana iyo channelkayga iyo kooxdii Cabaadweyn. Anu labadaas waa ku hirgasayaa. Fayriska cirweynta ee madax kutida Dani madax kuti iyo Muuse Saamiri saasaan rasaasta ula dhacaya insha Allahu bidnillahi kariim. Warbixin ku saabsan Dani madax kutina waa soo gudbinaya insha Allah. Waa inoo saacad kadib. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed, ha isla waayina sidaad ii taageertaan wadaniyadda, qamsha qamshada, raganimada idinku jirta Ilaahay idin siiyaado. Sii sheergaraya barnaamijka, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed. Waa walaalka Cabdifatax Buur iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodii leh. Waa inoo goordhow, goordhow insha Allahu biidnillahi kariim. Ma danayn, ma dabagelin, in dhoweyd ma daabicin deellaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabinkiina maan dhigin. Hayeeshee daaquud buyu markuu dacallada ka soo maro dib uma hamrado oo ma daydayo odhaahdee. Maalintaa darkeediyo doobigeedu buuxsamo, suugaan damiirkiiyo dareenkooda kiciso, baddaa dacalka weyn iyo diridaa ka adag baan abidkayba diri jiro. Daa-uus iskala bixi, daawashana isugu filan, waxse dilay qabkiisii nabar loogu dawgalay. Sii sheergaraya barnaamijka. Muuse Saamiri baan idiin soo wadaa, agaasimaha madaxtooyada, agaasimaha bahalka, wasiirka anigaa, anfaca anigaa. Waxayba keeneenba, waxay isku darsadeen madax kutida maanta joogtaa. Eegay, kursi jacayl, xil jacayl iyo cunno jacayl. Hilaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag, midun ku habdhabo. Hilaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag, midun ku sii sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.